الله غاياتنا، الله غاياتنا، رسولنا زعيمنا، رسولنا قود.
Iyadoo la iswada suran yahay inaanay bisha Ramadaan inoo soo gelinayn, inaan issii wada dayno, isii wada dayno, iswada cafino. Ilaahay baa Qur-aanka wuxuu ku yihi: "Faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah." Qofka iska cafiya ee wax hagaajiya, mushqaayadda Ilaahay buu ku leeyahy. Dee bal mushqaayadda iyo mushaharka aad Ilaahay ka qaadatay ka warran, intuu leeyahay baad u malanaysa? Aad buu u weyn. Markaasi mushqaayadda aynu u qaadanno iyo ajriga iyo macaashka iyo abaalmarinta aan dadka cafin oo qalbiga aan ka sii dayno. Waxaa laga yaabaa mararka qaar inaad is tidhaahdo, ma hebeloo taasi idinka dhexayso ay taasi idinka dhexaysay ayaad intaad u tagto ayaad odhan doontaa, "Ilaahay dartii baan kuu cafiyey," amba "Waniba iska kay cafi." Arrintaas ragnimadaada ayay dhaawacaysa. Bal xadiiska dhegayso. Rasuulku wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: "Maa zaada Allahu cabdan bicafwin ilaa ciza." Addoon Ilaahay uguma siyaadiyo cafis waxaan sharaf iyo maamuus iyo karaamo aan ahay. Haddaad qofka iska cafido oo talada taana waad igu samaysay, taana waad igu samaysay, taana waad igu samaysay, intaana waynaga kala tirsanaynay, intaasoo jeerna waa tii laynoo garnaqay, laakiin Ilaahay dartii baan kuu cafiyey, sharaf iyo karaamo iyo maamuus waxaan ahayn ka qaadi maysid. Qodobka afraad ee bisha Ramadaan aynu ku qaabilaynaa wuxuu yahay adducaau, ducada, inaynu ducayno oo ducada la farabadiyo oo Ilaahay aynu weydiisanno inuu bisha Ramadaan uu ina gaadhsiiyo nabadqab iyo fayaqab iyo iimaaniyo caafimaad inagu gaadhsiiyo, oo Ilaahay aynu isu bihinbihino oo albaabka Ilaahay aynu garaacno. Ilaahay baa yidhi: "Waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum." Rabbigiin wuxuu leeyahy, Ilaah baa leh, Rabbigiin wuxuu leeyahay, "Ibarya, waan idinka aqbalayaa." Marka inaga maxaa laynaga rabaa? Ducadii. Aqbalkan ayaa haya? Ilaahay baa haya. Marka innaga waxaa laynaga doonayaa inaan Ilaahay barino. Ducadu waa muhiim, waana waxyaabaha iminka waqtiyadan dambe dadku way iska mashquulsan yihiinuunoo waxa weeye ducadii lama haleelayo, laakiin waxaa la rabaa in la duceeyo oo qofku naftiisa uu duceeyo oo waalidiintii loo duceeyo oo muslimiinta loo duceeyo oo dalka loo duceeyo. Ducadaasna waa muhim. "Waidaa sa'alaka cibaadii canii fa innii qariib ujiibu dacwata daaci idaa dacaan." Haddii ay addoommaha kaa weydiiyaan, addoommahaygu hadday kaa weydiiyaan, fa innii qariib baa Ilaahay, waa dhowahay, ka i baryana baryadiisa waan aqbalayaa. Rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Adducaau huwa alcibaada." Ducadu iyadaaba cibaadaaba, iyada lafteeda ayaaba cibaado ah. Ugu dambayn, qodobka ugu dambeeya ee aynu leenahay bisha Ramadaan aynu ku qaabillo waxa uu yahay alcasiimatu calaa ficli saalixaat, inaynu go'aansanno oo go-aan aynu ku gaadhno acmaasha saalixaadka ah ee iyo khayrka fara badan ee bishaa ku jira inu aynu guranno oo ka faa'iidaysanno oo go-aan ku qaadanno. Go-aankaasina waa muhiimo. Kadibna Ilaahay aan tala saaranno. Haddii niyad fiican iminka aada la timaado oo bishaa Ramadaan inaad ka faa'iidaysato oo acmaasha noocaasa aad samayso, go-aan aad ku gaadho oo taadiiba ay noqoto, ajarkeeda iyo mushqaayadeeda waad leedahay. Ilaahay baa wuxuu uhi: "Fa idaa cazamta fatawakal cala Allah." Markaad go-aan gaadho, Ilaahay tala saaro. Ilaahay baa la hadlay nebigiisii Yaxye, maasaa wuxuu idhi: "Yaa Yaxya khudi alkitaaba biquwa." Yaxyow, kitaabka waxaad ku qaadaa awood, macnaha dadaal iyo juhdi iyo karti la kaala weeye. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku uhi: "Wafcalu lkhayra lacallakum tuflixuun." Waar khayrka sameeya Go'aan qaata, go'aan oo khayrka sameeya si aad u liibaantaan. Dee haddaanad go'aan qaadanin, khayr samayn kari maysid. Ilaahay wuxuu uhi: wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah huwa khayran wa acdama ajra. Wixii aada nafihiinna u horumarisaan ee khayr uun ah, Ilaahay agtiisa waa ka helaysaan, isagoo sii khayr badan oo sii weyn ayaad helaysaan. Marka waxaa la doonaya, walaalayaal, nafaheenna inu aynu waxu qadinno. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku ducaysan jiray: Allaahuma inii as'aluka athabaata fi lamri waalcaziimata cala Rushdi. Ilaahu, waxaan ku weydiisanayaa sugnaanshiiyo inaan arrimaha go'aamada markaan qaadanayo aan noqdo mid sugan oo khayrka daa'ima oo khayrka ku adkaysta, taasaan ku weydiisanaya. Markaa shantaa arrimood ayaa la doonayaa bisha Ramadaan inaynu ku qaabilno. Waa towbad iyo niyad wanaagsan iyo dadku aynu isku cafiyo iyo ducadu aynu farabadinno iyo go'aan aynu qaadano inuu bisha Ramadaan aan ka faa'iidaysano. Allah ayna waafajiyo. Marka waxaynu isdul taagnay sidee baynu uga qaabilnaa bisha Ramadaan, sidee baynu uga faa'iidaysanaa. Sheekh Axmed Nuur sheekheenna ayaa inoo qaadaa dhigi doona, isaga ayaan kusoo dhaweyna. Fadalsha.
Tallaabo kasta, dhaqdhaqaaq kasta, xataa dhaqdhaqaaq la-aanteedu waxay noqonaysaa mid aynu abaal ka helno. Sheekh Sulaymaan khayr Allah siiye wuxuu inoo qaadaa dhigay shan qodob oo aynu ku soo dhoweyno Ramadaanta. Iminkana waxaynu qaadanaynaa shan qodob oo aynu ka faa'iidaysan karno bisha Ramadaan. Shan shan ugey, 10kaasaad caaw isku qaadanaysa. Kow, waxaynu ka faa'iidaysan karnaa faa'iido la yidhaahdo isdiyaadu alqurbati min Allah, inaan kordhisanno dhowaansho aynu u dhowaano Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Macnaheedu waxa weeye inaan la nimaadno acmaal ama shaqooyin uu Ilaahay jecel yahay oo uu raalli ka yahay, oon badinno, israacraacino, inagoo ka fogaayna dembiyada waaweyn iyo waxyaalaha camalkan Ilaahay jecel yahay inaga burinaya. Wax Ilaahay loogu dhowaado, Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay inta uu addoonka ku waajibay inuu la yimaado. Wax badan baa Ilaahay loogu dhowaadaa, laakiin waxay ka bilaabmaysaa markaan Ilaahay u dhowaanayno. Ilaahayow, maxaanu kuugu soo dhowaanaa? Wuxuu yihi: waxaan ugu jecelaya waxaad iigu soo dhowaanaysaan waa waxaan idin faral idinkaga dhigay: alsalawaat alkhams, alzakaa, alsiyaam, alxaj, waajibaadka faralka. Bishan Ramadaanna marka laga yimaado altawxiid, salaada iyo zakada, intaa marka laga yimaado, shaqada ugu weynee taala waxa weeyaan soomidda inta cadceedda soo jeedo. Bisha Ramadaan camalka ugu weyn oo qofka muslimku qabanayo waa afxidhnaanta maalinta. Marka camalka maalintiibaa ka weyn camalka habeenkii. Habeenkii khayr badan baa ku jira, salaado badan baa la tukanayaa, laakiin salaadaha sunnayaasha ah ee la tukanayaa uma dhigmaan umana dhowaanayaan soonka maalintii. Howlaha samayntooda waxay noo dhoweynaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaynu tilmaamaynaa camallo. Maxay yihiin camallada Ilaahay noo dhoweynaya ee aanu ku xaqiijinayno faa'iidadan ah kororhsiga aanu kordhisanayno u dhowaanshaha Ilaahay? Kow waa soonka, ilaalinta salaada, Ilaahay xuskiisa, Qur-aanka la akhriyi doono, sunnayaasha faraha badan la gudan doono, sadaqada lala bixi doono. Inahaas iyo ina kaloo kasii badan markaynu samayno bisha dhexdeeda, waxaynu u dhowaanaynaa in badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Faa'iidada labaad aynu ka faa'iidayno bisha Ramadaan waxa weeye iktisaabu malakat ihtimaami alfuqaraa, inaad kasbato awoodda la yidhaahdo miskiin danaynta. Waa awood Inaad miskiin danayso tabto waa awood la kasbado. Waxaynu ka kasban karnaa faa'iida intaa la eg ee dadnimada ah bisha Ramadaan. Waxay ka dhigan tahay in uu qofka muslimkii dareemo inta ay leeg tahay baahida faqiirku iyo waxa uu la kulmo oo ah rafaadka oonka iyo culayska gaajada. Maalintoo dhan markaad soomanaato eed cuni weydo, eed cabbi weydo, eed gaajada dareento, arrintaas waxay ku siinaysaa cashar, cashar weyn oo si fiican kuugu sharaxaya inaad ku qaldanayd mooganaanta aad mooganayd dadka gaajaysan, inaad ku dambaabsanayd siin la'aanta aad waxba siin weyday dadkaan waxba haysan. Waxay kuu dhigi gaajada soonka, waxay kuu dhigi inaadan dadba ahayn haddii aadan caawin dadka gaajaysan. Casharaasaad qaadanaysa. Halkaa waxaad ka qaadan dareen kuu noqda marka hore dabeecad inaad miskiinta wax siiso. Marka dambe wuxuu isku bedeli, intuu dabeecad ku dhaafo, wuxuu isku bedeli awood aad leedahay oo awoodahaaga ka mid ah inaad danayso dadka baahan, awood kuu kaxaysa caalamka ay ku nool yihiin dadka gaajaysan. Caalam kale maaha, indhumaad kala bixinaysaa, xaggan adeegaysaa qof miskiin oo dhacay, xaggan adeegaysaa qof aan waxba haysan. Waxaad dareemi inaad danayso, u naxariisato, tabto, wax siiso. Qofka kasbada awoodda la yidhaahdo miskiin danayntu wuxuu noolaadaa isagoo ka nabad qaba bakhaylnimada, waxaanu noqdaa qof had iyo jeer noloshiisa ku guulaysta. Ilaahay wuxuu yidhi: waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum almuflixuun. Qofka laga ilaaliyo bakhaylnimada naftiisa, inuu bahasha ururiyo uun tuul tuul, qofka laga ilaaliyo ee wixii soo galaba is yidhaahdo xaq baa lagu leeyahay, miskiin baa ku leh, qofka sidaa u socdaa wuxuu ku biirayaa buu Ilaahay yidhi kuwa guulaysanaya, kuwa liibaanaya. Qofka haysta awoodda danaynta masaakiintu wuxuu leeyahay muuqaallo. Muuqaalada waxaa ka mid ah: kow, wuxuu dabagalaa xaaladahooda. Markaad haysato awoodda ah inaad miskiinta tabto, muuqaalada waxaa ka mid inaad xaaladahooda waraysatid, la fadhiisatid, dhex gashid, aada su'aala isweydiin kartaan, jawaaba siin karto. Laba, waxaa ka mid ah bixinta sakada. Qof muslimoo sakadiisii had iyo jeer diyaar la ah, waxa uu bixintaasi waxayna tusaysaa inuu leeyahay awood la yidhaahdo miskiin tabid. Waxaa ka mid ah inuu diyaariyo jeeb jeebabkiisa ka mida uu u bixiyo jeebkii dadka baahan ee waxba haysan ee dadka wax weydiisan jiray intii gacanta loogu ridi lahaa yuu jeebkiisa ka dhex saaraya. Waxaa ka mid ah inuu had iyo jeer dareensan yahay u danqasho qalbiyeed uu u danqanayo dadka baahan. Taasina waa faa'iidada labaad een kala baxayno bisha Ramadaan. Faa'iidada saddexaad waxa weeyaan tahdiibu nafs. Tahdiibu nafsi waxa weeyaan dib u hagaajinta nafta. Had iyo jeer kelmaddan tahdiib waxaa loo isticmaalaa dib u sixidda. Kitaab baa la qoraa, dabeedna nin baa dib u saxaya, wuxuu bixinaya tahdiibu lkitaab. Dib waa dib u hagaajin. Macnaheedu waxa weeye nafta in laga sifeeyo waxa ku soo cusboonaaday ee isbeddel la'ah. Markeedu hore way toosan tahay. Qof kasti wuxuu soo dhashay isagoo Ilaahay rumaysan, yacni wuxuu muslim. Kullu mawluudin yuuladu cala alfitra, wuxuu ku dhashaa dariiqii tooska ah. Labada waalid baa ama gaalo ku dara ama yuhuud kale ku dara ama kiristaan ku dara. Haddii laakiin saa lagu daayo, hanuunkiisaasuu haysanaya. Naftu way toosnayd, qofku waa muslim, Ilaahay buu rumaysan yahay, laakiin had iyo jeer waxaa ka dhacaya gafaf, had iyo jeer waxaa ku imanaya isbedello. Isbedeladaas ka nadiifinteeda iyo dib uga sifaynta nafta ayaa la yidhaahdaa tahdiib.
Iyo in lagu qurxiyo. Mar haddii la sifeeyey weelka, haddii la maydho, waa in cunto kaloo fiican lagu rido. Wuxuu nafta dib ugu hagaajinayaa, wanaagyo masaxa xumaanihii hore, iyo in la cusboonaysiiyo nafta heshiiskii ay Rabbigeed kula jirtay in loo cusboonaysiiyo. Ramadaanta waxaad heli wax kugu saacida arrintaa, kugu garab gala. Waxaad heli waa soonka. Soonku wuxuu ku barayaa go'aanka iyo dulqaadka. Akhriska aada akhrido Qur-aankuna waxay kuu furaysaa albaabada cilmiga. Salaadaha faraha badan la tukanayso habeenkiina waxay ku barayaan macnaha ay leedahay inaad Ilaahay hortaagnaato. Maa macnaa an taqifa bayna yaday illaah? Ilaahay inaad hor istaagto macna intee leeg bay leedahay? Qof markuu salaada ku jiro, innamaa yunaaji rabbah, Ilahay buu la sheekaysanaya, aw rabbuhu baynahu wa bayna qiblatih, ama Ilaahay baa u dhaxaynaya isaga iyo qibladiisa. Hadihi almacaani buu soonku ku baray. Waxyaalaha nafta hagaajinaya ku jira bishan maxaa ka mid ah? Soomidda lafteeda ka mid ah. Waxaa ka mid ah zakaa, waa inaga bixina. Markuu Ramadaantu dhammaado waxaa la bixinayaa zakaa. Zakada waxaa la yidhahdaa zakaat alfitr, zakadii afurka. Waxaa kaloo la yidhahdaa zakaat lbadan, sakadii jidhka. Jidhkaa lagu leeyahay qof kastoo muslima, yar iyo weyn, waa laga bixinaya. Waxyaalahaas waxay nadiifiyaan nafta. Waxaasoo dhanna waxay kuu diyaarsan yihiin ood ka helaysaa bisha Ramadaan oo keliya. Faa'iidada afraad aynu ka helayno waxaa weeye iyaduna waxa la yidhaahdo tanmiyat alwacyi, korriinka garaadka. Garaadkaagii ayaa koraya. Macnaheedu waxay ka dhigan tahay inuu koro fikirkii saxsanaa, in la diyaariyo fahamkii toosnaa. Waxaa laga diyaarinayaa meelo fara badan. Waxaa ka mid ah altacabud, cibaadaysiga. Laba, altacallum, waxbarashada. Waxaadan horey u aqoon waa inaad bisha Ramadaan barato. Saddex, almulaaxada, wax eegidda iyo fakaridda. Saddexda arrimood waxay dhisayaan qofka muslimkaa garaadkiisa. Markaad maalintii soonto, waxaad arki naftaadii oon u dhowaanaynin cuntada iyo cabitaanka. Waxaad sidaa u yeelaysaa, waxaad dareensan tahay inaad tahay qof la ilaalinayo oo lala socdo, la arkayo. Waxaad yaqiinsan tahay oonu shaki kaaga jirin in aadan Ilaahay waxba ka qarin karin. Hebel iyo hebel adaad ku tiraahdo waan soomanahay, waxaad is og tahay inaadan Ilaahay siri karin. Arrintaasi waxaad ka fahmi qodobka la yidhaahdo muraaqabatullah, la socodka uu Ilaahay la socdo addoomihiisa. Ina Allaha kaana calaykum raqiiba. Ilaahay wuxuu idinka yahay kormeere. Laa yakfaa calayhi shayun fi lardi walaa fi samaa. Waxaad baranaysaa soonka, waxaad ku baranaysaa in khiyaanadu ay tahay balaayo iyo hoosu dhac. Sidoo kale waxaad fahmi in qofka Ilaahay run kula dhaqmaa uu bini aadamkana kula dhaqmo run, qofka Ilaahay been kula dhaqmaana inuu bini aadamka kula dhaqmo been. Yaad baran. Halkaa waxaa kor u kacaya garaadkaagii. Waxaad ogaatay cilmi aada u fog oo ah isugu dhex jira cilmi la arkayo iyo cilmi qarsoon. Qolyahan cilmiyada qaybiyaha waa kuwa yidhaahdaa metaphysics iyo physics ama beyond the nature. Waxaan la arkayn wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma arkaysid, haddana waxaad dareensan tahay inuu kula socdo. Dhankay dhankaa ma eegaysid, waxaad leedahay ma cunayo mana cabayo, ina Allaha yaraani, Ilaahay baa arkay. Macallin baa arday buu itixaamay, tufaax buu qaybiyey. Wuxuu yihi, waa nin walba meelaan lagugu arkayn ku soo cuno. Nin waliba intuu xaafadooda gidaarka la kallaabay buu bisinka u qabtay. Inan baa soo celiyey isagu. Bas, macallinkii baa ku yidhi, maad soo bismilaysid? Wuxuu yidhi, meel kasta waxaan arkay cid ila socotaa. Wuxuu yidhi, waxaa ila socda Allah.
Dabeedna kaayar ayuu ujeeddadu ka lahaa macallinku saas kaayar buu siiyey abaalmarintii uu ardayda imtixaanka kaga qaadayay. Markaad kacdo bisha Ramadaan aad baratid axkaamta islaamka wax ka mid a, intaad barnaamij samaysatid aad tidhaahdo waxaasi waxaasaan baranayaa, in yar oo islaamka wax kaaga baxaan, waxaad ogaanay siday islaamku u fudud yahay. Waxaad fahmay sida islaamkan shareecadiisu ay munaasab ugu tahay nolosha dadka. Waxaad goyn ood si go'aana u sheegi inaanay nolosha qofku macno lahayn haddii aanu muslim ahayn gudanaya waajibkii uu Ilaahay subxaanahu watacaala saaray. Waxaad ogaan dhowr aayado haddaad baratid, waxaad ogaanay in nolosha ugu fiican ay tahay qofka raalli ku ah inuu Ilaahay rabbigiisa noqdo, islaamkuna diintiisa noqdo, Muxamedna sala allahu calayhi wasalam nebiga uu eeganaya ee uu daba socdo noqdo. Markaad u fiirsato indhaha iyo maskaxda isticmaashid ood eegtid soonka siduu nolosha u wada gaadhay, dadku u wada soomayaan, ee qof kastoo muslima oo caqli leh oo karaya oo qaangaadha uu u soomayo, iyo siday caalamka muslimiintu isugu wada imanayaan in masaajidda loo buuxinayo, halkaana waxaad ka dareemi inta ay ummaddan isku jirto iyo siday u midaysan tahay, iyo in aanay sinaba u bannaanayn kala tagtaggan iyo kala go'an inaanu sinaba u saxsanayn. Yaa dareemi dadka yaa isugu yeedhay, ma ciidan baa soo kaxeeyey, masaajidkuu buuxsamayaa daf, ma waxaa la qaatay mikrofon, waxaa yidhi hayaa soo yaaca, waxaa jira war baa jira ee kaalay maa la ydhaa. Ramadaantii baa gaadhi soo maaha, masaajidkan tegaya, maxaad ka doonaysaa? Dee waan tegaya masaajidka, khayr badan baa yaala. Arrintaasi waxay ku dareensiinaysaa ana hadihi alumma ummatan waaxida. Hargeysa, Somaliland, maxay ahayday dal kale, Chinaha, adduunka o dhan markaad tagto fii hada shahr waxaa la arkayaa masaajidyo wada buuxa, imaam baa lagu wada daba tukanaya. Limaada hada alimtilaa? Buuxidda intaa leegi maanay ku dhaqaajinayn, waa inay ku dareensiiso ay cashar ku dhigto oo ah inuu kor u kaco garaadkaagu. Qawaacid Ramadaantu waxayna siinaysaa dhowr qaacido oo kor u dallacaya garaadkeena. Kow, Ilaahay wuxuu uhi uma atimu siyaama ila alleyl. Habeenkao dhan iska cuno, kuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswad, ilaa ay waagu idin kala caddaanayo cunuga cabba. Uma atimu siyaama ila alleyl, habeenka markii maalintoo dhan soomanaada. Halkaasi waxaa la xadiday inta la soomayo. Marka waajib laguu diray ee shaqada laguu xadido, waa arrin si fiican lagugu bayaamiyey. Waxaad garanaysaa ana hadihi shariica waadixa, inay cad tahay. Ilaahay wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: man saama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min danbi. Qofka sooma ramadaanta isagoo Ilaahay abaalka doonaya, iimaan qabna ku soomaya, dembigiisoo dhan baa la dhaafaya. Xadiiskan wuxuu inoo sheegayaa maxaa loo soomayaa, qasdiga ujeeddadaadu waxay waxaan u soomayaa inaan Ilaahay abaal ka helo. Meel baa la dhigay ujeeddadii. Kulankan ay muslimiintu ku kulmeen masaajidda waa sawir dhaqdhaqaaqaya oo indhahaagu qabanaya oo hankeenna sarraysiinaya oo ina odhanaya hankiina waxaad gaadhsiisaa inaad qaadataan fikradda la yidhaahdo al umma, fikrad ummadeed. Ma aha fikrad gobol, ma aha fikrad xad dal, ma aha fikrad qaaradeed. Waxaad qaadanaysaa fikrad al umma. Faa'iida shanaad aynu ka faa'iidayno bisha Ramadaan waxa weeyaan shucuuru macna alikhlaas, inaan dareenno alikhlaas macnihiisu waxay. Alikhlaas macnaha ugu wanaagsan ee lagu af soomaaliyn karo waxa weeye daacadnimo. Shaqadaa daacad baan ka ahay, yacni abaal cid kale kagama rabo, waxaan ka rabaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ikhlaasku waxa weeye inaan dareenno sifada daacadnimada waxay tahay. Waxaa ku sifaysnaado oo keliya qof iimaan leh.
Markuu sifadaa qaatana wuxuu noqdaa qof shaqaynaya oo shaqadiisu aanay kala go'ayn, dabeedna wuu liibaanaa. Dareenkani wuxuu ka soo baxaa had iyo jeer habeenkii ma soo baxo, habeenkii lama dareemo Ramadaanta, waxaa la dareema maalintii. Maalintii cuntada ma cunaysid, mana cabaysid. Saynu soo sheegnay, waxun baad iska ilaalinaysaa Ilahay darti. Yaad wax ka doonaysaa? Ma waxaad u soontay Cabdiraxmaan iyo Xuseen boy soomana casarkii saambuusaha cunayaana, aniguna waan raacinaya. Haddaad soo soonto, waxaa laga yaabaa duhurkii markii naftu ku qabato inaad tidhaahdo yarkaadii waxaan soomanaa ilaa intii duhurka. Laa, laakiin qofkan dhammaynaya yuu wax ka doonayaa? Wuxuu ka doonayaa Allah. Waxaad fahmi aayadaha uu Ilaahay kaga sheekeynaya dadka daacadda camalka ka ah. Camal wanaagsan buu qabtaa. Wamaa liaxadin cindahu min nicmatin tujza, cidna waxba kama rabo. Hawshan wuxuu u rabaa wax kale uma rabee, ibtiqaa'a wajhi rabbihi alaclaa. Waxaad fahmi macnaha aayadda Qur-aanka Ilahay yihi: qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaad tidhaahdaa salaadaan tukanayo, gowracaan samaynayo, noloshayda iyo geeridaydu Ilaahay darteed bay u socdaan. Macnayaasha waxaad fahmi doontaa bisha Ramadaan dhexdeeda. Maxaad odhanaysaa? Soonkanaan soomayo iyo afkan iga xidhan iyo hawshan cuntadaan u dhowaan laayahay iyo wixii xalaasha ii ahaa habeenka ee maalinta iga xidhan waxaan u samayn laayahay, waxaan doonayaa Ilaahay subxaanahu watacaala abaalkiisa iyo wejigiisa. Calaamadaha ikhlaaska waxaa ka mid ah: kow, mudaawamatu alcamal, camalku inuu joogto noqdo una kala gu'in. Laba, cadamu ta'ahuri bilmadxi waaldammi, inaan lagu raadoobin ammaanta iyo caayidda. Haddii lagugu caayayo wuu salaad badan yahay, u joojin maysid haddaad daacad tahay. Haddii lagugu ammaanayo qofkaasi waa qof khayrka badan oo ammaanta marka lagu idhaahdo waayahan waad fiican tahay, waxaad noqotay wadaad baad noqotay, masaajidkaad badisay, markaasaad odhanaysaa waad mahadsan tahay. Oo dabeedna waxa qofka haddaanay raadaynaynin ammaanta iyo caayida ay u siman yihiin, waxaa la odhanaya isaguna waa mukhlis, waa daacad. Saddex, athabaatu cinda albalaa, sugnaanshaha markay balaaya timaado. Iimaankan iyo khayrkan sidan lagu haysan maayo, waa la is-itixaamayaa. Mar kastoo iimaankaagu adkaado waa mar kastoo itixaankaagu soo dhowaado. Maxaa lagugu itixaamayaa? Dhinacyo lagaa itixaamaya. Walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsin min alamwaali waalanfusi walthamaraati wabashir asaabiriin. Itixaamadu waxay caddeeyaan inta uu iimaankaagu yahay. Axasiba annaas an yutrakuu an yaquuluu aamanaa wahum laa yuftanuun. Dadku waxay moodayaan inay idhaahdaan, intay idhaahdaan Ilaahay baan rumaynay, in sidaa lagu daynayo oon la itixaamayn. Walaqad fatanna aladiina min qablihim falayaclamana allahu aladiina sadaquu walayaclamana alkaadibiin. Kuwii hore waa la itixaamay. Afraad, calaamadda iyaduna calaamadu ah inuu qofku mukhlis yahay waxa weyn iltizaamu alxaq, waa xaq ku dhegidda. Haddii gar laga hayo iyo hadduu isagu garta leeyahayba, isagu had iyo jeer wuxuu la socdaa maca alxaq. Xaafadooda ma raaca hadday baatil ku sugantay. Isagu naftiisa isma siiyo garta haddii laga saxsan yahay. Had iyo jeer wuxuu degayaa meeshuu xaqu yahay. Waa lagaa saxsan yahay oo xaqii hebel baa haya, hebel buu raacayaa. Waa joogtaynta camalka, inaanu qofku ku raadoobaynin caayadda iyo ammaaninta, inuu samrayuu sugnaanayo markuu itixaamku yimaado iyo inuu xaqa ku dhegnaado. Shantaa qodob ee aynu sheegnay ee ah: koow, inaynu siyaadsanayno Ilaahay subxaanahu watacaala ku dhowaanshihiisa; laba, in aynu kasbanayno awood la yidhaahdo miskiin danayn; saddex, inaynu korinayno garaadkeenna; afar, in aynu dareemi doonno macnaha ay leedahay daacadnimadu; shan, dib u habaynta ama dib u hagaajinta nafta. Shantaa qodob ayaa ka mid ah waxyaalahaynu bisha Ramadaan faa'idi doono. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaynu weydiisanayaa inuu inoo dembi dhaafo, caafimaad qabna inagu gaadhsiiyo bisha Ramadaan. Allahuma laa tadac lana danban ila qafartah, walaa haman ila farajtah, walaa daynan ila qadaytah, ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله وسلم على نبينا محمد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.